Guntaa ku ciyaarto haweenka cadaadisay niguba caadadii madxiga curad.
Anigu dhaqankay ma saydhin, salkiyo ma sawirin jirkayga. Intaan silis aan ku taago, hagoogtana aan ka siibo, si fudud uma soo fadhiisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba umahadsan daawashada fideogan. Mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay ka sokow adiga yaa mahaddaa leh. Haddaad i daawanayso, comment, like, share and subscribe ku cibaadayso. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, dad baa jira macnaha ka daba qaata dadka noocan oo kale ah. War dadka noocan oo kale ah waa birmageydo. Fadlan waxaan odhan lahaa faraha laga qaado gabadhan, faraha laga qaado. Hadda kowna maaha, labana maaha, saddexna maaha, marar badan baa arkay dadka macnaha sida noocan u daba dhiganaya ee maaragtay xumaanta ka faafinaya. Gabadhan waa abwaanad Soomaaliyeed, sharaf bay naga mudan tahay, okay? Marka sidaa awgeed qofka noocan oo kale ah in la daba dhigto ama siyaabo khaldan looga turjumo ayadoo shacbiyadeeda dadka jecel ayadoo hoos loo dhigay wax fiican maaha. Qofka sharaftiisa in hoos loo dhigo ma fiicna. Midda kalena, qofka bini aadamka shakhsiyadiisa laguma gafo. Waxaa laga yaabaa inaadan maanta aqoonin, aqoon inaad ulahayn baa laga yaabaa. Sidaa awgeed haddana wax xun baad ka sheegaysaa. Marka sidaa awgeed horta qofka waxaa wanaagsan mar kasta oo adigu aad xumaan u dhaqanto, waxaa laga yaabaa waxaani in ay tahay wax kuu qormaya ama buugga kuu galaya, ama laga yaabo in ay gabadhaas cuqdad kuugu qaado. Hadda markaa waxaa lagala xisaabtamaya kulle aakhiradaada unbaa lagula xisaabtamaya. Marka sidaa awgeed waxaa wanaagsan markasta horta gabadhan inaan xushmayno. Waa shakhsi abwaanada birmageyda ah, xumaanna nagama mudna. Dhiirigelinteeda iyo maarata hadalladeeda murtida iyo qiimaha wanaagsan ee quruxda badan ee weliba maaragtay gabdhaha kuwooda maaragtay dee ama niyad jabsan ama waxsi ka yihiin ama moodkoodu yar khaldan yahay ayaa waxa ay samaysaa dhiirigelisaa, encourage ku samaysaa. Weliba qofka waxaan oo kale de waxaa la dhahaa taya dhis, macnaha qalbi dhis baa la waxaan oo kale macnaha. Marka waxay usoo qaadanayaan hiya after and before, before and after ay usoo qaadanayaan. Marka hadal ay tiri baa jirto marka hore ahaa "Anigu isma qaawiyo." Marka iyadu waxay ka hadlaysay maadaama dee shakhsigan uu yahay shakhsi creator ah ama hal abuura oo ka hadla bulshada dhexdeeda waxa uu ku arko ayay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa gabadh wanaagsan bay ka hadlaysaa. Marka iyada gabageedu sidaas ku saabsan yahay, wuxuu ku saabsan yahay gabadh wanaagsan oo akhlaaq leh oo dee asturan bay ka hadlaysaa. Marka markay sidaa leedahay, ayada iskuma wado ee gabaygani wuxuu ka turjumayaa dhaqanka wanaagsan ama behaviorka wanaagsan ee gabadhi ay leedahay markay asturan tahay, diin leedahay, akhlaaq leedahay, dhowrsan tahay, dadka ku khaldoomeyn. Waxyaabahaas oo dhan ayay ka hadlaysaa ee ma aha gabaygu ama ay tirinaysaa in uu ayada shakhsi ahaanteeda ku socdo. Si haddii loo fiiriyana waa uu ku socdo. Haddaba waa asturanta, wataa quruxda badan, laakiin dad baa ka dhigaya in ay qawan tahay. Taasina waxaanu arkaa khalad. Inta haddaynu kasoo gudubno, saaxiibayaal, gabadhan aad aragtaan kolley waa hooyo Soomaaliyeed, waan salaamaynaa. Xushmad iyo wanaag iyo qadarin bay naga mudan tahay hooyo kasta oo Soomaaliyeed. Laakiin waxaan usoo qaatay waxa ay tahay kow, mudnaanta hooyo ay leedahay, qof kasta in uu muujiyo wanaagga iyo halka ay noo macnaha ay nagaga taallo ama halka ay inoo joogto hooyo macaan. Adigoo oon waxba ahayn ayaa waxa laga yaabaa maanta heerka aad taagantahay inay ka dambayso hooyada. Dadka qaar baa jira waalidkood nool yahay aan dareemin wanaagga marka ayada waalidku uu ku hayo aan dareemin, laakiin maalinka ay waalidkaasu dhintaan, adduunyada ay ka tagaan, ayaad ogaan kartaa qiimaha iyo wanaagga iyo halka adiga uu ku jooga ayaad ogaan kartaa. Marka qof kasta adduunyadan waaba iska saasba oo waxa dhacda macnaha in haddii adigu maanta aad fiyowdahay, kibirsan tahay, maalinka in yaroo xanuuna aad dareento, in aad dareento ayaa laga yaabaa wanaagga uu leeyahay caafimaadku. Sidoo kale maanta haddii aad awal hore lacag lahaan jiro, maanta lacagtiiba lagaa xayuubiyo, lagaa dhaco, kadibna aad sagxadda imaato oo maanta adigoo faramaran aad waxaad hal maalin aad ku qadayso ama aad ku quraacdato ama koob shaah meel aad kaga cabtaad weydo ayaad ogaan kartaa taajirnimada iyo lacagaha iyo hantidan ama tujaarnimada faa'iidada ay leedahay adduunka dhexdiisa. Sidoo kale xorriyadda waxaad dareemaysaa maalinka aad xabsi gasho ayaad dareemi kartaa xorriyaddu muhiimadda ay leedahay ama wanaagga ay kugu fadhido adiga shaqsi ahaanta. Sidaa awgeed, intaa haddaynu kaga soo gudubno, waa halkii hooyaan kaga hadlayna ee heestaa dul saaran. Gabdhaha Soomaaliyeed aad bay isu dul saaraan. Haddaba micnaheedu maaha qof kasta oo nin ah ama wiil ah in ay isku wada raacsan yihiin in qof dumar ah la hadleeyo ama la dhibaateeyo. Wax la isku raacsan yahay ma aha, balse ragga marka la sifaynayo ama characterkooda ama themeka ay leeyihiin ragga caadiga ah, waxa la dhahaa waa dhurwaa. Dhurwaaguna hilib bannaanka yaalla ma cafiyo. Sidaa awgeed dumarkana waxa ay leeyihiin theme ah hilib bisil oo bannaanka yaalla. Macnaha dumarku waa hilib bisil oo bannaanka yaalla. Sidaa awgeed waraaba arkaana ma deynayo. Haddaba saaxiibayaal, intaasi waxaan rajaynayaa in ay ahayd in yar oo macnaha aan kaga hadlay arrimaha aad aragteen. Wixii waanaana xag Ilaahay bay wixii fiican Ilahay xag Ilaahay bay ka ahaatay. Qofka waxaan oo kale de waxaa la dhahaa taya dhis, macnaha qalbi dhis baa la waxaan oo kale macnaha. Marka waxay usoo qaadanayaan hiya after and before, before and after ay usoo qaadanayaan. Marka hadal ay tiri baa jirto marka hore ahaa "Anigu isma qaawiyo." Marka iyadu waxay ka hadlaysay maadaama dee shakhsigan uu yahay shakhsi creator ah ama hal abuura oo ka hadla bulshada dhexdeeda waxa uu ku arko ayay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa gabadh wanaagsan bay ka hadlaysaa. Marka iyada gabageedu sidaas ku saabsan yahay, wuxuu ku saabsan yahay gabadh wanaagsan oo akhlaaq leh oo dee asturan bay ka hadlaysaa. Marka markay sidaa leedahay, ayada iskuma wado ee gabaygani wuxuu ka turjumayaa dhaqanka wanaagsan ama behaviorka wanaagsan ee gabadhi ay leedahay markay asturan tahay, diin leedahay, akhlaaq leedahay, dhowrsan tahay, dadka ku khaldoomeyn. Waxyaabahaas oo dhan ayay ka hadlaysaa ee ma aha gabaygu ama ay tirinaysaa in uu ayada shaqsi ahaanteeda ku socdo. Si haddii loo fiiriyana waa uu ku socdo. Haddaba waa asturanta, wataa quruxda badan, laakiin dad baa ka dhigaya in ay qawan tahay. Taasina waxaanu arkaa khalad. Inta haddaynu kasoo gudubno saaxiibayaal, gabadhan aad aragtaan kolley waa hooyo Soomaaliyeed, waan salaamaynaa. Xushmad iyo wanaag iyo qadarin bay naga mudan tahay hooyo kasta oo Soomaaliyeed. Laakiin waxaan usoo qaatay waxa ay tahay kow, mudnaanta hooyo ay leedahay, qof kasta inuu muujiyo wanaagga iyo halka ay noo macnaha ay nagaga taallo ama halka ay inoo joogto hooyo macaan. Adigoo oon waxba ahayn ayaa waxa laga yaabaa maanta heerka aad taagantahay inay ka dambayso hooyada. Dadka qaar baa jira waalidkood nool yahay aan dareemin wanaagga marka ayada waalidku uu ku hayo aan dareemin, laakiin maalinka ay waalidkaasu dhintaan, adduunyada ay ka tagaan, ayaad ogaan kartaa qiimaha iyo wanaagga iyo halka adiga uu ku jooga ayaad ogaan kartaa. Marka qof kasta adduunyadan waaba iska saasba oo waxa dhacda macnaha in haddii adigu maanta aad fiyowdahay, kibirsan tahay, maalinka in yaroo xanuuna aad dareento, in aad dareento ayaa laga yaabaa wanaagga uu leeyahay caafimaadku. Sidoo kale maanta haddii aad awal hore lacag lahaan jiro, maanta lacagtiiba lagaa xayuubiyo, lagaa dhaco, kadibna aad sagxadda imaato oo maanta adigoo faramaran aad waxaad hal maalin aad ku qadayso ama aad ku quraacdato ama koob shaah meel aad kaga cabtaad weydo ayaad ogaan kartaa taajirnimada iyo lacagaha iyo hantidan ama tujaarnimada faa'iidada ay leedahay adduunka dhexdiisa. Sidoo kale xorriyadda waxaad dareemaysaa maalinka aad xabsi gasho ayaad dareemi kartaa xorriyaddu muhiimadda ay leedahay ama wanaagga ay kugu fadhido adiga shaqsi ahaanta. Sidaa awgeed intaa haddaynu kaga soo gudubno, waa halkii hooyaan kaga hadlayna ee heestaa dul saaran. Gabdhaha Soomaaliyeed aad bay isu dul saaraan. Haddaba micnaheedu maaha qof kasta oo nin ah ama wiil ah In ay isku wada raacsan yihiin in qof dumar ah la hadleeyo ama la dhibaateeyo wax la isku raacsan yahay ma aha, balse ragga marka la sifaynayo ama characterkooda ama themeka ay leeyihiin ragga caadiga ah, waxa la dhahaa waa dhurwaa. Dhurwaaguna hilib bannaanka yaalla ma cafiyo. Sidaa awgeed dumarkana waxa ay leeyihiin theme ah hilib bisil oo bannaanka yaalla. Macnaha dumarku waa hilib bisil oo bannaanka yaalla. Sidaa awgeed waraaba arkaana ma daynayo. Haddaba saaxiibayaal, intaasi waxaan rajaynayaa in ay ahayd in yar oo macnaha aan kaga hadlay arrimaha aad aragteen. Wixii waanaana xag Ilaahay bay wixii fiican Ilahay xag Ilahay bay ka ahaatay, wixii kalena xag shaydaan bay ka ahaatay. Asalaamu calaykum.